Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad salaamay meel aad joogtaan iyo waqtigaa ku jirta ama khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Saaka waxaan u soo gala qurun lafa weyn. Waa ka ina muraad tiraahana mala burciya maayar ka ahaan jiray. Oo waxaan afkun dee afka kala qaad. Waxbaan idhi naxli beerka googooyey iyo isku dir iyo rabshad abuur iyo laba reeroo layska horkeeno noloshiisa intaa. Waa kayna muraad la yidhaha qurun lafan weyn oo hadlay oo le Habar Jeclo hadeegda naxli intuu ka qabo way ku khasaartay dowladda, kumay khasaarin, waa isku dir. Habar Jeclo abaalkeedii waa loo hayaa, waanay mudan tahay sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaanba dowladda iyo Garxajis iyo ummadda reer Somalilandba ka mudan tahay. Waa tii dalka nabadda dhigtay bay qolo walba koono ku xidhay, Garxajis buurta ka soo dejisay, askariga sanka sidii halla tolay ka toshay khasab meeshaad wax ka dayeyso. Qurun lafaweynow malaa ina muraadi waxbaa tidhaahaan waa qurun lafaweyn. Wuxuu yidhi Salaan Carabi: dabkaad hurin habeen iyo dharaar haraacyadaad oogi hal kuma xaraysida dad baad ku hawanaysaa ee aduunbaa si haawiye la tegi hala cinaareeda buu yidhi iska hadhaya aakhiraba waa laba huraantii madiradiraalo unbaad ku jiri iyo laba reerood fooda isu geliso iyo xumaanaad abuurto iyo naxli malax iyo milil baa beerka ku jiifa. Waxaa kaaga sii daran wuxuu yidhi qabaan bulxarna isagoo Calidhuux la hadlaaya dabka la hadla wuxuu yidhi abidkaa dabbaad ololeysaa kumana gubo daayin abidkaa dabbaad abidkaa dabbaad ololeysaa kumana gubo daayin abidkaa iyo inta dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaale degelkaad fadhido soo gubay dogobka qiiqaaba. Xumaanta iyo isku dirka iyo dhiig abuu aad isku daadinayso laba reerood afka isu gelinayso adigay ku fadhiisanaysaa, xitaa waalidkaa ku fadhiisan mayso. Ilaahay carruurta ha kaaga duwo, Ilaahay carruurta iyo xaaska ha kaaga duwo oo adiga ha ku fadhiisato. Xaaska iyo carruurta waalidkaa shuqulkuma lehe, aabbaha iyo hooyaha toona shuqulkuma leh, waayo dembigaa ma laha iyagu. Malaxda beerka ku jiifta adiga naaskaad hooyadaa ka joqda malax kugu noqday baa halkaa ku dhigay. Waxaan kuu sheegayaa labada reeree laysku quuqin jiray way soo dhammaatay, beentii way soo gabagabowday, isku dirka way soo gabagabowday. Way is ogaadeen maanta inaan cid iska xigin, inaan cid iska xigta aana jirin, way is ogaadeen. Habar Jeclana reer laylaawi karo abaalkooda Somaliland oo nimanka dejiyey nina maanta sidaa uma hadleen, adna umaad hadasheen, anna uma hadleen haddaanay Habar Jeclo soo dhex gelin, nin kalena uma hadleen oo meelaha ka boodboodaya, wallahi inaanu ka hadleen. Meel aad wax ka abuurto markaad weyday baa abaaraha Ilaahay keenay aad ku meeraysatay, wixii la tari karayana waa la taraya reer walba. Adigu se abaar uma jeedide iga walla oo bilaahi watullaahi waa iminkaa suxuurtee inaad abaar u jeedinay isku dir iyo diradiraalnimo iyo munaafaqnimo baad u jeedaa. Habar Jeclo iyo Garxajis rag baa u kacay caafimaad qaba sida walaaleeyay Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Cali Cabdi Xirsi Caraale ina Cabdi Dhoore iyo lama soo koobi karo, wallahi inaan la soo koobi karin. Daraada u dambeeyey waa kii soo galay guddoomiyihii hore komishinku ina riya raac. Meel baad ka miisaysaa kuwo cad oo diradiraalnimaa kii qur-aanku sheegay baata uu yiri ma shaacin ma naacin ma shaacin binamiimin ma naacin lilkhayr, diradiraale namiimiye oo khayrka hortaagan baata.
Dalku wuu ka raystay adiga iyo taladoodii iyo askarigii iyo midda kale. Adigu miyaad u fooday? Habar Jeclo u fooday? Ciddii aad u fooday doono, adigu ciddii aad u fooday doono waa lagu ogaa waxa tahay iyo halkaad ka miisaysay iyo ilaa imkaad ka miisayso. Yaa waa la ogaa, waana la ogyahay. Lama bida beerkiiska og. Yaa Xirsi Cali Xaaji Xasanna ood hinaasan ku tahayna waa ka soo socda ee Cire ku xiga. Ilaahay nafta aynoo daayo, Ilaahay ayna gaadhsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu na gaadhsiiyo. Waa ka ku xigay ina moogana waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa musharaxa. Walaaleey, adna isku diraa tahay, halkeba aakhira iska simantii. Adna adiga naxligaa iyo balaayo aad kala dhex dhigto iyo dil iyo inay isdilaan iyo inay isnacaan iyo kala eri ka talinaya, isna walaalnimuu ka talinaya. Aakhiro iska hadhaya, aakhira waa laba horaantay, soo maaha? Nadar tabtaan salaan carabi, ilaa naxariista jannaa ka waraabiyo. Dabkaad hurin habeen iyo dheeraan haracyadaad ogi halla kuma xarayside. Dad baad ku hawraysaa, ummad baad isku dilaysaa, wax allaale wax faa'iido kuugu jira ma jirto. Naxli iyo isku dir, diradiraalanimo, namiiminimo, balaayo, dhiigaad daadiso, kala yaac iyo qax waxaan ahayn kama telisid iyo xumaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ragga la socdaana waa kaa ina riyaaraac soo galay. Wanaag iyo walaalnimo iyo ummad mid ah oo cadowgeeda meel uga soo weysiday ka taliyaan. Xaggee baa isaga imanaysaan? Bal xaggaa isaga imanaysaa waa kee? Waxaan leeyahay qurun lafa weynow oo halkaa dee salaan carab iyo kaaga sheegeen. Wanaagga kuma deeqo adiga, xumaantaa ku deeqda. Dhagaan ku dilin dadka jahran waqahran, adeeg iyo jileecba, caddaan iyo wax qarsoonba, sira wacalaaniyin, dul iyo hoosba. Waa kii lahaa Cabdullahi Suldaan, dul iyo hoosba waa lagu dhigay, waa dhagaxeedi. Kuwii baa tahay dhegaha furaysnaa, bal inay aan wanaaggu deeqayn baad tahay. Af Habar Jeclana ku hadli maysid, igama walla inaad ku hadlayn af Habar Jeclo. Wabilaahi tullaahi ina saaragii guddidoodii iyo salaadiintoodii waa la yaqaanay taladooda, ha kala saari iyo boqoradooda. Waa reer talale oo meel wada mara, laakiin adigu waxaa kugu shaqaysta shaydaan. Naaskaad hooyadaa ka jaqda reer Xuseen baa dacar kugu noqday, malax baa beerka ku jiifta. Daadaa tahay Cali oo dadaan ahay waqaa looma duur xulaayo yiri. Duq qaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saarteen. Ku meeraysan maysid halkaad ka hadlaysaad leedahay abaar iyo wax maaha, meel kalaa ku daloosha. Caliyow dadaan ahay waqaa looma duur xule, waa qabaan burxan. Duq qaboobay iyo wiil yar baa loo duur ma aha hadalku halkaad martay ee waa cadaawad kugu jirta oo meel allaale meel ay kaa soo gaadhay jirto. Sheeko la gebagabeeyey oo ragu kacay oo walaalayna oo baad weli waxaan ilaawo soo nuxnayma ogeysay baad doonaysaa ummaddana maantana inaad dhiig isku daadiso. Dib isugu dhici maayaan labada reer. Ka u dhimanayaana waa adiga. Ilaahay adiga ha kugu waxa aad doonayso, isku dirka iyo dhiigga aad doonayso inaad maalin walba labadaa reer isku daadiso, aad iska hor keento, wuxuun ka dhex abuurto aan jirin. Ilaahay adiga ha ku fadhiisiyo. Waan ku habaaraynaa. Waa Ramadaan oo imikadaasaan suxuuranay oo waa soomanaya imika. Iimaanka Ilaahay ha kaa qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habar Jeclo iyo Garxajisna waxaa leeyahay dib dambe yaan kaasoo kale isugu kandirin quri lafa weyn. Reerkaa duntaba ka soo jeeda maha Garxajis waa ma Habar Jeclaha oo nabadeenna gobolladeenna waxaa dadka ka reebay kaasoo midhan oo isku diro dira diralaha baa ka reebay.
Ilaa yowma alqiyaama dagaalun doonayo inuu wax qabsado halkuu kaga talin lahaa wax qabsada oo ficiltama oo dadka la sinma oo goboladiina ka soo baxa, burbur iyo dagaalunbuu ka talinaya. Midkiina yaanu maqlin ka noocaasi reerkiisa ka soo horjeeda. Haddaa Garxajistiin iyo Habar Jecla tihiin, wixii sidaa wax u qabsan lahaydeen. Ya maalintuu Ceel Afweyn tego ka hadlaya baan ku uri, kaasi waxba sooma wado, aan naxli ahayna ka daaya, ha ku darinaya. Wax ka soo qabsoomina ma jiraan, waa ti dowladdani dhammaysay. Waxaan idin leeyahay, ama Garxajis ahow ama Habar Jecla ahow, kaasoo midhan yar isku kiindirino dib dambe waxa qayrkiin iyo qeyr ku-xigeenkiin ba idinka reebay. Kaasoo midhan oo idin taliyaa maqashaan tolaayee idinkula dhex carara. Abaar ka hadlmaayo, meel kaluu ka hadlaya, yee isku dir iga walla inaanu abaar ka hadlayn, runtaan idiin sheegaya. Iska ilaaliya kaasoo midhan oo goboladiina waxaa ka qabsanaysaan ka qabsada oo la tartama qayrkiin gobolada kale. Inta dagaalun laydin gelinaya mid xuba oo dan leh idinku shaqaysanayo labadiina reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.